Badi labeentii saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Gabiley ayaa maanta si jaraada ku qabteen Hotel Bookh ee magaalada Gabiley. Waxay ku daadufeeyeen islamarkaasina ku tilmaameen hadallo been abuur ah oo ka soo baxay mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolkan Gabiley, oo isagu sheegtay inuu yahay guddoomiyaha saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolkani cagaaran ee Gabiley. Waxaana kulankaasi ay maanta warbaahinta ku yeelatay Hotel Bookh shir guddoominayay guddoomiyaha saxaafadda Cilmi Maxamed Jaamac iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Sheekh Jubba. Warbaahintaasi oo si adag uga hadlay hadalladaasi ka soo yeedhay guddoomiyahaasi iskiis ugu magacaabay inuu xukumo warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka.
Nin baa maanta sheegtay inuu guddoomiyihii saxaafadda gobolka Gabiley uu yahay, islamarkaasina uu soo urursaday ciyaal yaryar oo aan warbaahinta ka mid ahayn, isaga oo uu joogo guddoomiye xaq ahaa ee sida cadaaladda loo doortay.
Gudoomiyaha warbaahinta Cilmi Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenkana waxaanu aqoonsanahay Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.
Waxaana way hida socotaa, wax adigoo keliya maaha. Gudoomiyaha saxaafadda iyo gudoomiye ku-xigeenka waxaa loo doortay si sharciya. Gudoomiye waa Cilmi Maxamed Jaamac Xirsi iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba. Waxaanu u dooranay si sharciya.
Haddaad guddoomiye doonaysana, dee barta lagu tartamayo bankeeda kaale iyo waktigeeda oo miidiyaha iyo yoyotanka meelahaad ka wado inagada karaama dhac bay nagu tahay innaga iyo adigaba.
Anu adaan kaa helay codka oon kaaga guulaystay inaan gudoomiyaha saxaafadda noqdo. Maantana wax diyaar u hay in cod xalaalah la qabto oo aan anigu weliba shir gudoomiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo ku tilmaamay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaaladani inay aqoonsan yihiin maamulkii hore ay u dooratay warbaahinta madaxa bannaan ee ay u dhannaayeen.
Siday awalba iyagu hore ugu doorteen Cilmi Maxamed Jaamac iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan leenahay mar walba tii baanu ku garab taagannahay.
Wax kastaba midnimadiina muhiim ah. Midnimo waxa guusha doonta baa ku gaaraysa, laakiin khilaafo qoqob wax alaala wax ku gaaraysa ma jirto.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.